La yaabana. Nimankaas, nimanka kalena waxaan leeyahay, war nin hadda idinka xurgufin ka dhexaysay ama mataqaanaa aad dowladda federaalka sidan tihiin, annaga wax noo yaalataa maaha. Sababto nimanka Majeerteen ma la hadlaya tos. Waxaan leenahay haddaad is haysaan Xasan Sheekh iyo Xamse, haddaad is haysaan, annaga ishayntina wax naga gala ma jirto. Annagu maamul madax bannaan baanu nahay, ciidan doonaanu keensanaynaa, siyaasadda haddaanu ka dhexranaanu geenaynaa, yuhuud baan haddaan rabna keensanaynaa, meeshaan danteeda ka rabnaan raacsanayna. Danteeda adiga kaa ugu daba fadhiisan mayno, kaa mataqaanaa, kaana mataqaanaa adigana wax kaa weydiin mayno ayaan leeyahay.
Way soo
Laakiin ciyaalka mudaharaada iyo aan meel la haysanin hadda kan ol meeshkan anaa ol ugu qoranta suldaankiisu waa Ma
Personal attack ma joojisay.
Bal eeg jaahilkaasi, eeg, waa hiidkaa gaaray.
war dhegeyso.
Maya
Adeer murgal.
Fikirkaaga hadlaya. War fikirkaaga hadal, jaahilyow.
topic baa la falanqeynayay. Ninkaas falanqayntiisu
Adeer murgal.
Waa ku caayi karaa, qabiil baan ku caayi karaa 100 goor.
ku darsan.
Adeer murgal. Adeer murgal liban.
Anagu fikir baan ka hadalnay.
Ma adiga qabiilkaaga ma waxba kama sheegin imika qabiilkiisa wax ka sheegaysa ma garan. Isaga Xamse, isagu Xasan Sheekh buu haystaa dowladda Gurgurtu.
Sheegi war maxaa Sheekh ma aanu toos mawlidu dhinaca ka raana gacaliyo to qabi anu toos noo meegi noo saarnaa.
Ma Xasan Sheekh baad markaa tahay adigu Xasan Sheekh Gurgurtu haysto lahaa.
Ma xashi kama hadlay, anu toos noo haysta, anu toos noo haysta.
Maxaan toos kugu yiri?
Ma dhulbaanti dhulbaanti
Bal sheeg. Dhulbaantu sheegaya.
Dhinaca dhinaca ka dhinaca ka rarnaan.
Cayda cay ma aqbalayne, bal topican ma ka hadlaysaa niyow? Topican maxaabiista iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ay samaynayso ee calanka arrimaha
Damul waa dhinaca ka rarnaani baa soo gabagabeeyey daadee. Marka waxaan
Kamee qof cay qof maagta maaha, ma garatay sida.
Marka waxaan leeyahay mataqaanaa, niyahow, mudaharaadka ninkii waxaa saa mudaharaado, ninkii mataqaanaa kaloo miskiinka ah meelaha iska wareegaalsanay bilaa camalkaana oo barakacahaana, dee wuxuu ku hadlaba anuu ma garanayo iyo waxaan ugu jawaabo toona. Anuu nimankaas waa la hadli karaa, waxbaas dhihi karnaa, waan ka wada hadli karnaa yani, laakiin ninaan maba meelba haysano barakacaa oo habeenna halkaan cararaya, habeenkaan codanaya, waxaan ku uri kabuu ka dhammaadeen laba daamood. Ama waxaan ka horta wada iska yartahay muradalacaha la iska daya masayrka Khaatuma adeer, inkaarna wax lagaga qaadi waa, habaarna wax lagaga qaadi waa, karaama seegin habaar lagu kari waa buyo ninkii. Marka niman yahow Marka wixii muradilaaca iyo wixii mataqaanaa iska masayrsanow, iska masayrsanaada.
Waay soo soo ururi markaa, soo ururi, okay.
Ana wixii waxba nooma yaa waxa nagama gelin wixii mataqaanaa federaal iyo maamul goboleedka iyo wixii ka dhexeeya.
Mawlida ninkan waa iska caytamaya inaad bal si aan si dulmaasi anaga dulmaasi hadlayna.
Way horta meesha cay isku maagama rabno, laakiin dowladda federaalka dhaliilaheedu waa la sheegi karaa, laakiin reer hebel baa caynkaasa iyo reer
Marka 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 waxaan kusoo gaba War mawlidu fiiri dhinaca ka raan isagu saarato dhan
Qoor salaax laba nin walaalaa nin u kora qoor salaaxaya oo qabiil ka hadlaysa jaahilnimadiisa weyn aan doodna aqoon.
ilaa mawlid ilaa
Nimanka qabiil adaa ka hadlaya algabayo isma maqlaysa.
ilaa gari gari fiir mawlidu gariida anagu naga hadliyo na saarnaa kan lagu qortay anagu naga hadliyo noo tubaraacay
May ninka
Kal baan u hadalnay, qabiil qayaxan kama hadal sidaada.
noo tubaraacay.
May dekedaan xidhanaya buu yidhi, dekeda hadduu dhaa waan xidhanaya ma dekeda isagaa lahayd, ma garata.
So kii olol ahaa dadka yar oo, lagu guurayay dadka yar lagu guurayay iska cawda ka hadlayay ma olol hadda
Mawlid igu soo wareeji ninka odayga markuu ka baxo.
Waa ninka lagu soo hadal qaadinaya, way soo dhawaan
warranta mawlidu.
War mawlida muudka noo gelay ninkan anaga bahasha anagaas anaga qodobo
garaad soo dhawaan.
Inaadeer aniga igu soo wareeji, aniga soo agdhig, bal soo agdhig.
ka hadlayna. Sultan.
Marka marka waxaan leeyahay dadka yar masaakiinta barkacayaashaas ka hadleen, anuu nimankaas baan wada hadlaynaa, laakiin ciyaalkan masaakiinta oo mataqaana barkacayaasha ah wax rabaa iska hadleen.
Way bal soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa mahadsantihi.
Waay.
Inaadeer anigaa meesha sugayey.
Waay. Meye looxaas qoray ninka gooni baan siinayaa. Topic horta arrinta maxaabiista iyo arrinta sharciyaddan ka hadlaynaa, xoogga halkaasi saaraynaa.
Haye Sultan, haye haye Sultan.
Way sida.
War horta waa ku salaamayaa Mawlidow. De anigu nin activist waxaan kugu aqaanay dadka macquulkaa soo qabta. Horta si wacan ma lee maqlaa?
Waa si wanaagsan baa lagu maqlayaa sida.
Nin waxaan ku aqaanay dadka waxgaradkaa soo qabtay doodi kara. Meeshan haddii 12 point la isku daro inaad waa la wareerayaayo. Waxba lagama fahmayo. Waxaad wedatay xitaa kaa lumaya.
May dadkiina dhegeysanaya waqtigoodana aanu bayqaamino, wax fiican aanu sheegno, sida wax u jiraan aanu sheegno dadka sax adeed.
Haa, Aad iyo aad. No, khiyaarta kalena waa salaamayaa. Kolley laba point bay doodu salaysan tahay oo maxaabiist.
Mawlid, ninkaa igu xijin walaalow, wax yar ninkaa markuu dhamaysto insha Allah.
Maxaa dhamaysiisaa kashada garaawa waa sida.
Cabaar baa saarnaa.
Kolley qodobku guud ahaan wuxuu taabanayay maxaabiista sidaad u aragtaa maanta la sii daayey. Laakiin dee dagaalka waa la bedelay oo dooda rag baa bedelay oo xoogaa tubaraac iska noqotay, dekeda iyo kusoo daray iyo waxyaalo xoogaa maaragtay ka baxsan. Iyada lafteeda waa taabanaya, haddii lagu tubaraaco waa la yaro tubaraaca, laakiin laguma fogaado. Horta maxaabiista Inadeerow, dee xaq marka loo hadla iyo cadaalad iyo caqliga bini'aadanka, horta xaaladda ay ku sugan yihiin qofkay ka maqan yihiin unbaa fahmi kara, moogta.
Ah.
Hooyada iyo aabbaha iyo wiilka la dhashay iyo wiilka gabadha ay ka maqantay ninkeeda fahmi kara. Ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama ma ii sheega ciidamo dagaal lagu qabtay ha noqdaan. Horta maanta hadday ka soo baxeen unbaa maaragtay iyo maaragtay nasiiba oo ay banaanka u soo baxeen. Qofka xun waa iska hagaagaya, maaragta caafimaad ahaan baa iska helayaa. De kolley guul fiican baan anigu ujeedaayo. Madaxweynaha iyagaaba sheegay oo Firdhiyo yidhi macnaha wuxuu sheegayay inuu samayn karo wuxuu rabo, inuu dadna xidhi karo, dadna sii dayn karo without maaragtay wadahadal meel ka yimid. Dadka iyo waxba ku warwareegin ra'iisul wasaaraha oo la caayin oo la dhihin tima cadiya waxbaa sii daayey. Annaga wiya Khaatumo, macnaha waa sii dayn karnaa waana xidhi karnaa. Annagaa sii daynay dad xoogaa waxay ahayn caafimaad ahaan u liita, dad waddanka gudihiisa wax looga qaban kari waay bay ahaayeen. Hadda waxaa la sheegaya in Turkiya halkaa xoogaa loo qaadayo caafimaad ahaan.
Ma wala hadalaya ma dhow.
Taas dadka
Sax. Haye.
Haa, tan waxaa kuu soo hadhay dekedahan iyo raggan ay ka hadlayaan. Horta anagu maana arag meel officially ay Puntland ay ku tiri Khaatumo baanu ka xidhnay dekado, maana arag. Laakiin haddayse dhacdaba
Garacdina anagu dhisanay u sheeg, garacdina anagu dhisanay oo anagu meesha anu dhisanay u sheeg.
Haddayse dhacdaba, haa, inaadan iga bax. Haddayse dhacdaba oo maanta halkaa Majeerteen aanu ka dareenna hadal, baradaa waa la yaqaanaa ninkay u xun tahay. Annaga waxaanu leenahay Isaaqow, wadadaa intaad dhex martaan Garow iyo gawracaa sheegaysaan gala. Waa haddii la joojin waayo filinkan iyo waxan iyo intay ilka luun soo cuntay halkan iska imaanaysaa moogta, waxba kama oga. Annagoo caalamiskaanu joognaa, Daacish baanu ka difaacaynaa. Maanta waxay ku leedahay Garacad baanu xidhnay, Garow waanu xidhnay, waa kan. War dadka bini'aadanka sidiisa midna macishadu hayaa oo u gadaa, midna waa ka gataa. Aniga hadda maanta dekada iga xidhi yaa kaa gadanaya? Halkan Habar Gidir baa kaa fadhida oo car madax qaad ku leh, halkana anaa kaa fadhiya. Runta indhaha la iska saaraya baraada, ama green ha kugu qornaato ama olol ha kugu qornaato, wax aad la joogtaa iska yar. Dadkan hiidkaa gaadhay maanta Ilaahay baan kugu dhaarishay, Majirtaanka waxay kaa dhaadhicinayaan runta hala taabtabe. Dhulbahanta soo ula hadli karaa dowladda federaalka ah iyagoona soo marin. Adduunkii la saaraan jiray waa laga gudbay. Dowlad ku awood leh inay kaa wadeegaan baa ku kor taagan.
Mawluuda waqtigeega na sii.
Way.
Hormuud gal.
Anaa inaad anaa idinka horeeye suldaan ee garaa boqor idinku noo
Way maya warse loo soo kala wareegi doona. Way, bal soo koob topicana dee intaasna waa tiri, waa filaya soo koob hay.
Haa, marka waxaan ku soo gabeynayaa, war Puntland ha isdejiso. Annaga respect baan u haynaa, maamulkaydu weeyaan, halkaas annaga noo degan tahay.
Garaad maxaa ka leedahay kuwana Puntland ahayn, Somaliland ahayn oo cidlaha dhalaha ee kaw kaga dhamaadeen, maxaa leedahay?
War dee magaciisa inaad ciyaalkan deji, inaad nimankan oo niman iska inaad waxaan looma baahna meesha.
Ii sheeg.
Meesha sharciyan baa laga hadlayaa sharci haddana.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa in adeer horta in maxaabiista la sii daayey waa nabadday saansaan u tahay. Nabadda markaad qaadanaysid xoogaa waxaa la sameeyaa dhoolatus inaad samayn kartid waxaa lagaa filayn. Nimankaasna calanka aad leedihiin waa lagu khasbay. Calanka iyagoo option la siiyey, intii Garxajiskaada waxay dhahdaa calanka na siiya oo meesha naga sii daaya. Dhowr Habar Jeclna waa diiday, waxaa la you are free inaad qaadataan in kale. Marka wax la khasbay ma jirto. Meesha human rights
Calanka marka majeelka dhexdiisa lagu gadayay ila wuxuu waa funaanadaha calanka Soomaaliya dadku soo codsadeen.
Maya, calanka maya dee calanka walaal, maadaama ay wiilal Soomaaliyeed yihiin caalamkana la tusayo, calanka waa la keenay meesha, iyagana waa doorteen. 17-ka Garxajis waa qaateen calanka. Anagu maxaa wiil Soomaaliya oo calanka Soomaaliya qaataanu ka dhigaynaa? Xaq buu u leeyahay. Intii diidana waa diiday. Lacagaha aad sheegaysay la soo diri jirayna dee baraada, lacagahan wiilka hadduu inti lacag hooyadii $50 u soo dirto uu qaad ku dirsado, annagu ma annaga ka celinayna? Iyagaa qaad ku dirsan jiray oo timaha xitaa iskama xiri jirin raggan. Qaad noo soo qabta unbay leeyihiin, waana qaylinayeen. Lacagahoodana cid ka cuntay ma jirin, cid wax kale u geysatay ma jirin.
Kar bay ahayd, mushaarkooda toos ugu soo dhacay, mushaarkooda way qaadanayeen bas mogi.
Haa, waa ka baxaynaa.
Telefoonada haysteen, mushaarkooda toos ugu soo dhacay.
Waayo anigu systemka ka hadlaya systemka nidaamka.
Aad iyo aad mawluudow inaad sultan anaga maxaad kaas
War anaa kaa horeysiiniyo.
Inaad anaa kaa soo
Badan joogay mahadasiyo 2 daqiiqo kusoo koob waa sida.
Akhyaarta horta nimanyo waa idin salaamayaa. Mawlido horta qof walba gareedkiisu meeshaan hadlayaa. Aniga nin reer Puntland ahay. Ninkaan hadda horta mana raba inaan tubo raaco, dhowr qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Ninkaan dhahaya Maxamuud Saleebaan iyo kan Puntland waa Puntland, Majeerteen waa Majeerteen, Harti waa Harti, inta degan deegaanka Puntland. Intaasaa horta leeyahay.
Marka waxa la dhahaa Maxamuud Saleebaan iyo kanna meeshaan lama yaalaan. Marka niman yahow, horta reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay horta raali naga noqda intaan idin geysanay. Igama ahan xumaan, igama ahan aan xumaanto u qabo. Laakiin waxay iga tahay naga raali noqda. Maaragtay, wixii dhacay way dhaceen. Dee bili ka maalin dee waa la isqaban karaa haddaad naga argoonsanaysaan iyo haddii kaleba. Horta reer Isaaq raalli ha naga noqdaano. Nimanka hadda xoogga sheeganayo, dee anigu magaalada Buurtinle ciidankii ka soo noqday reer Muduga baan Buurtinle kaga hortegey. 800 oo wiil oo taangiyo wata baa meesha ka soo baxay. Marka wuxuu ku leeyahay anaa xuraystay buu leeyahay, ma garan. Marka haddaad xuraysan lahayd tolla aye iyo qababacaya maada dhahdeen. Shalayna gar baan u tegey oo dad maata iyo caruur laynayaan u tegey meesha. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay meesha horta anigu waan aaminsanaa nimankaan inay maamul doonayaan. Mana iga ahayn, laakiin Puntlandna waxaa laga rabaa iyadu nimankan calooshayaashana in la ceyriyo. Midaan hadda dhalinyarada ay ka dhawaajiyeenna waxaan qabaa dekadda ma wixii shibil ah oo ama dhar ah ama raashiin ah ama cunno ah, de waa ganacsi, taas waa cid walbay u furan tahay. Gaalkacyo, Beledweyna la geyn jiray 91kii, Boosaaso wixii kasoo dega dekadii Xamar oo xirmatay, wixii kasoo degaa Boosaaso in laga qaadaa la geyn jiray ama Barbare laga soo qaadaa la geyn jiray. Business waa business, laakiin anigu waxaan qabaa dowladda Puntland wax hub ah oo nimankaa u gudbayo iyo wax shidaal oo maamulka wato in laga jaran qabaa. Sababtay tahay anigu hadday wax ku bedeshaan, fiiri meesha hadda nimankaan urur Soomaaliya ka haysta, anigu ma qabo dhalinyarada Soomaaliya maxaa loo daayay ma dhahay, laakiin waxaan qabay in maamulka uu dhaho anaga hadda wiilal baa naga maqan, saraakiil baa naga maqan, yaan kala xisaabtamaynaa? Meeshana markuu Xamse imaanayay, hadday arrintan arrin fiican tahay, gala dagaalka Garow wuu soo aaday, Garowe ma soo aadeen gala dagaalka. Ninkii kale Turkigu aaday, ninkii baarlamaankeedii ahaan jiray Turkigu ka fadhiistay. Nin tegey afartii nin ama shantii nin ama 10kii nin hormuudku ahayd way ka wada carareen meesha. Marka niman Xamar u jilbaysan.
Beenta jooji. Garaajaaco Nairobi jooga, Nairobi jooga, beenta jooji.
War meesha hore waxaa jooga dagaalmus maalinka Garowe ka duulay, maalintaas uu duulay, maalinta ka dambaysa u kaadinayo waxba kama ogidin. Nimayo, waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan qabaa xur waaye nimankaa SSC Khaatumo la dhaho, koombadooda ama maamul goboleed ha u noqdaan ama maqaamka Xambar ha u noqdaan. Wiilashaan dhahayo Somaliland isku siyaasad ma noqon karno. Wiilashaan hadda ma jeerteen oo dhahayo maanta oo dhan saan waaye waxba. Yes, Somaliland hadday Soomaali rabto wax waa wadaagi karnaa, yes, laakiin hadday Soomaaliya goonigoosad rabto waxba ma wadaagi karna. Annaga Somaliland taagannahay, walaalahayna waxaan leenahay barakooda. Annagu hadda meeshaan waxaan iska jira, wax kale meeshaan ma jiraan. Nimanka caloosshaqaystayaashana inaan ceyrino iyo maxaabiista naga maqan Firdhiyo inuu meel u sheego, berri asaga u maqnaan doono. Wiilashii Bajeerteen hadduu meel ku sheegi waayo, naftiisaa loo weynaya, naftiisa uu leeyahay.
May Wiilashana Somaliland baan toos ugula hadlaynaa.
Cid baa ku dhaaf. Naga aamus, madaan kula hadlaya, madaan kula hadlaya.
Wiilasha xiran Somaliland.
Madaan kula hadlaya, naga aamus niyow.
Waa side meel
Niyow, naga aamus. Meeshaan urur Samaale, nimayow, Ciro waxaan leeyahay wiilasha haddii loo soo daayay, urur Soomaaliya loogu soo daayay, Xasan Sheekh u shaqeeyey fariiba. Dadba hadda waxay ku leeyihiin magaciisa baa soo daynaya, soo daynaya magaciisa. Somaliland marnaba cilaaq uma ahan inay Qaatumo la fadhiisato ay tidhahdo maamul aan kala bedelno. Yes, Puntland hadday dhihi lahayd, Somaliland way ogoleed Puntland inay wax kala bedeshaan. Yes, waa laba maamul goboleed, laakiin Somaliland marnaba ma ogolaanayso. Yes, in Xamar la marsiiyo, ay kuwaana Xamar marsiiyaan, ay kuwaana xagga marsiiyaan. Yes, waa suuragal, way noqon kartaa ay Somalilandna ay u safriso magaalada Muqdisho, kuwaana ay xagga u safriyaan, laakiin Somaliland marnaba ma ogolaan karto. Waa arrinta siyaasaddan ka hadlaya, igama ahan waxaan jeclahay, waa arrinta siyaasiga. Hadday ogolaato Khaatumo iyo ayaga inay soo hor fadhiistaan, maxaabiis kala bedeshtaan, daamiini Somaliland waxay aqoonsatay Khaatumo ay aqoonsatay, waa automatically waa maamul is aqoonsaday bay noqonayaan. Marka waxay ku qasban yihiin in urur Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho la marsiiyo, kuwaana ay soo marsiiyaan waxay soo marsiinayaan haddii xiriir dhexeeyo. Markaas yes, Cirar hadda wuu marsin karaa, sababta dowladda Soomaaliya buu kala xaajoonaya.
War nin inaa nin Ugaadeena kaxaystay, nin Ugaadeena kaxaystay, waxba irir Soomaaliya ku orday, Ugaadeen baa kaxaystay nimanka.
Ogaad wax ogaadeen taa meeshaan ma jiraan. Ninkaa maskiinka, war ninkaa maskiinka asagoo dhex taaganaaba la yidhi anaa dirsado maxaabiisha kala bedelaya. Ogaadeenka xaguu jooga? War yaa Ilaahay yaqaan. War ninkaa hurdaad leedahay maxaa ogaadeen waayo? War ninkaa waxba ma kala oga. Antonio ka hadlay, wallahi waa qarracmay markuu yidhi maxaabiis baa la kala bedelayaa, bal wax maamul wax lagu aqoonsadana ma laha meeshaan. Haddaad tagtidna maqaamka Muqdisho qofka ku tegaya. Aqayaarta waa idin salaamay. Anigu waxaan qabaa dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa inaan wax gaadiid la dhaha oo lasoo gato beesha Warsangeli walaa beesha Dhulbahante inaanan marnaba loo ogolaan.
Arrintaas waxay technical iyo huban laga xiro meesha.
Sukon xiiqsan baa ka reebta, sukon xiiqsan.
What we don't care, what we don't care, what we don't care. Niyo Warsangeli iyo qabamac iyo.